Block B block elements, cashirkiisa shanaad oo aan kaga hadlaynay oxygen family. Oxygen family muxuu yahay? Gabagabada cashirka arday walba waa inuu yaqaanaa identification of oxygen family, electronic configuration of oxygen family, physical properties of oxygen family iyo use of oxygen family. In arday walba uu sharxi karo ayaa muhiim ah. Sida normalka ah waxaan ku bilaaban jirnay activity aan kaga hadlayno kooxda aan rabno inaan daraasayno. Waxaan soo qaadanaynaa periodic table, waxaana sameynaynaa identification la xiriira kooxda aan rabno inaan ka shaqeyno. Waxaa la yidhahdaa oxygen family. Kow, waxaan raadinaynaa total numberka elementyada ay yihiin, meeqa curye ayaa ku jirta kooxdan. Marka tirada guud aan soo ogaano, kow, laba, saddex, afar, then waxaan sameynaynaa name of them. Dhammaan waa la magacaabaya. Marka hebel, hebel, hebel aan leenahay. Kooxdan waxaa kaloo loo yaqaanaa chalcogen, oo micnaheedu uu yahay ore forming. Magacaa maxaa loogu bixi? Marka waxaa leeyahay the most of ores in the earth's crust are either oxides or sulfides. Inta macdan oo ceeriina ee laga helo dhulka dunida oo earth's crust laga helo, sida badan waa isku dhisyo oxygen ay ku jiraan ama waa isku dhisyo ee sulfur ku jirto. Macdanta ugu badan ee dhulka laga helo. Marka waxaa leeyahay ore waxaa la yidhahdaa are minerals from which metals are extracted. Ore waxaa la yidhahdaa waa macdan biraha laga soo saaro originally. Marka hadda tusaale aluminium marka dhulka laga helayo aluminium oxide weeyaan. Then ayaa waxaa loo kala qaadaya aluminium iyo oxygen. Kooxdan periodic table markaan ka hadlayno waxay noqonayaan kooxda 16aad marka laga hadlayo overall. Marka laga hadlayo separatena waxay noqonayaan kooxda lixaad ayay noqonayaan. Kooxda lixaad intay maraysaa VI ayaa leeyahay. Kooxdan waxaa la yidhahdaa marka oxygen family ayaa la yidhaahdaa. Kooxdan waxaa ka tirsan marka oxygen, phosphorus, selenium, tellurium iyo polonium. Waa shantaa curiye. Waxay kala yihiin oxygen, sulfur, selenium, tellurium iyo polonium ayaa la kala yidhaahdaa. Xaggay ku yaalaan marka? Waxay ku yaalaan sida naloo tilmaamay godka 16aad: kow, labo, saddex, afar, shan, lix, toddoba, sideed, sagaal, 10, 11, 12, 13, 14, 15. This marka waa kana 16 waa kana. Marka intay degan yihiin. Sida kalena emka la yihahdo kow, labo, saddex, afar, shan, lix ayay noqonayaan. Marka waxaa la yihahdaa oxygen, sulfur, selenium, tellurium iyo polonium. Oxygen is the most abundant element by mass in both the earth's crust and the human body. Marka laga hadlayo dhulka oogadiisa sare, curyaha ugu badan waa asaga iyo jirka aadmiga. Jirka aadmigana oxygena ugu badan. Marka laga hadlayo dhulka oogadiisa sarene, earth crustna, oxygen ayaa dunida ugu badan. Haddana marka laga hadlayo atmosphere, jawiga, waa the second most abundant element. Nitrogen ayaa jawiga kaga badan, soo ma? Hawo markii la yidhaahdo oxygen laba ayuu ahaa, 21% ayuu ahaa, 78na waxaa iska lahaa nitrogen. Marka waxaan ogaanay oxygen inuu yahay curiyaha ugu badan ee laga hela dhulka iyo aadmiga jirkiisa. Waxaa kaloo aan ogaanay inuu yahay curyaha labaad ee ugu badan atmosphere marka la yidhaahdo. Sulfur curyaha la yidhaahdo Waa curyaha 16aad markii laga hadlayo oogada sare ee dhulka curyaasha ugu badan. Sulfarka waa curyaha 16aad markii laga hadlayo oogada sare elementiska laga helo. Okay, it exists naturally in varied forms, including elemental sulfur, sulfides, sulfates and organosulfur compound. Curyaha sulfarka kolba nooc baa loo helaa. Mar waxaa loo helaa asagoo elementiya oo curyo caadiya, mar waxaa la helaa asagoo sulfide ah ee biro ay la falgelayo, biro hogaaminayaan. Mar waxaa la helaa asagoo sulfate ah ee oxygen la falgelayo. Marna waxaa la helaa asagoo organo sulfur compound ah, isku dhisyo noole asagoo ku jira ayaa la helaa. Kolba nuuc ayaa loo arkaa curyaha la yidhaahdo sulfarka. Curyaha la yidhaahdo seleniumka waa curyo aad u yar in la helo nature ahaan. And it's often found in soil and in plant tissue that have bioaccumulated the element. Curyahan maadaama uu yaryahay, sida badan waxaa laga helaa leeyahay ciidda iyo tissueska dhirta ayaa laga helaa. Curyaha la yidhahda telluriumka asna waxaa leeyahay aad ayuu u yaryahay oo curyo dunida ku badan ma ahan. Commonly found as gold, sida dahabka ayaa marmarna loo helaa. Poloniumka curyaha la yidhahdana waa aad u yaryahay, waxaana lagu diyaariyaa radioactive metals weeyaan, oo curyo radioactive ahaan loo diyaariya ayuu noqonayaa. Electronic configurationka waxaan maraynaa stepka hore aan mari jirnay, qolyihii aan soo qaadanay. Compare in waxaa la sameynaa construct ayaa la sameynaa oo asigaa la diyaarinaa electronadiisii, thenna waa dhisaynaa. Kan marka laga hadlayo noble gas core notationka wuxuu noqon doonaa NS2 iyo P4, maadaama group 6 uu yahay. Saa darteed ayaa waxaa loo yiri kooxdan waa kooxda lixaad. Waa kan marka oxygen wareega labaad ayuu imaanaya, maadaama sideed electron wato. Wareeg waa labo, kan labaadna lix, laba afar ku dar lix. Marka waa kuwa all waa lix, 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 lix ay qaadanayaan, laakiin wareegyada isbedeleeyo. Oxygen wareega labaad ku dhamaanaa, sulfur wareega wuxuu ku dhamaanaa oo saddexaad, selenium afraad uu ku dhamaanaa, tellurium shanaad uu ku dhamaanaa, poloniumna lixaad ayuu ku dhamaanaa. Dhammaan waxay ku dhamaan doonaan, ay qaadan doonaan tirooyinka hadda aan soo sheegnay oo lix lixda ah ayay qaadanayaan. Physical propertieska uu leeyahay oxygen family maxaa lagu yaqaanaa? Oxygen iyo sulfur iyo selenium saddexdaa non metals weeyaan, birma ahayaal weeyaan. Tellurium iyo poloniumne waa metalloid. Meesha waxaan ku ogaana marka group 6 qolyaha la yidhaahdo metals malahan, curiye metal ah kuma jiro. Marka laga hadlayo temperature, oxygen waa gas, others are solids. Oxygenka waa neef, inta soo hartana waa adke. Marka laga hadlayo oxidation stateka ay leeyihiin, qaar waa -2, qaar waa +2, +3, +4 and +6 ayay kala qaadan doonaan, kala qaadanayaan markii laga hadlayo oxidation stateka. All oxygen family except oxygen show positive oxidation state. Marka laga reebo oxygen, markaa aad u ilaaliya, oxygen markii laga reebo inta kale waa plus mar hadday falgal ku jiraan. Oxygen hal mar ayuu plus noqdaa. Waa goorma? Marka uu fluorine hogaamiyo. Marka uu fluorine hogaamiyo, waa arka sooma, oxygen markaa keliya ayuu plus noqdaa. Markaa ayaan leenahay oxygen plus uu noqonayaa, inta kalena waxaan leenahay waa positive. Chemical properties of oxygen family. Astaanta kiimikeeda leeyihiin oxygen family maxay tahay? Waxaan leenahay oxygen familyga Falgal ayay la sameeyaan oxygenka. Ayagoo oxygen family la ah ayay haddana falgal la sameeyaan oxygenka. Laakiin hadda waxaan ku hormaraynaa annaga hydration, oo micnaheedu uu yahay hydrogen falgalka ay la sameynayaan. Oxygen family react with hydrogen to form hydrides. Kooxdan waxay falgal la sameeyaan hydrogenka si loo sameeyo hydride. Tusaale, hydride waxaa ka bilaabaya sulfurka. Oxygenka waxay abuurayaan hadday falgalaan water ayay sameynayaan. Laakiin sulfur fiiri, sulfur ayaa lagu daray hydrogen, maxaa soo baxay? Sulfur hydride, soma? Selenium hydride, tellurium hydride iyo polonium hydride. Haddii hydrogen ay la falgalaan, waxay abuuri doonaan hydrogen oo minus ah. Markuu minus yahay, waxaan dhihi jirnay magaca hydride ayaan siin jirnay, soo ma? Marka hydride ayaa la leeyahay. Falgal ayay la sameeyaan oxygenka si dioxide iyo trioxide loo sameeyo. Sulfur ayaa waxaa lagu diray laba molecule, hal molecule oxygena, sulfur dioxide. Sulfur ayaa waxaa lagu diray saddex molecule oo ah oxygen. Sulfur ayaa waxaa lagu diray oxygen, waxaa soo baxay sulfur trioxide. Marka dioxide iyo trioxide aan ka hadlaynay. Waxaa la mida marka selenium iyo tellurium laftooda oxygen way la falgalaan si ay u abuuraan dioxide. Selenium ayaa waxaa lagu daray oxygen, waxaa soo baxay selenium dioxide. Tellurium ayaa waxaa lagu daray oxygen, waxaa soo baxay tellurium dioxide. Falgal ay waxay la sameeyaan halogeniska, cusbo sameeyaasha. Oxygen family falgal way la sameeyaan halogenka si loo sameeyo halides. Okay, laakiin nooda lagu siiyo waxaa la yidhi only oxygen and sulfur form dihalide. Oxygen iyo sulfur ayaa samayn kara dihalide ya. Oxygen ayaa lagu diray fluoride, waxaa soo baxay oxygen fluoride. Sulfur ayaa lagu diray bromine, waxaa soo baxay sulfur bromide ayaa soo baxay. Sulfur, selenium iyo tellurium maxay sameeyaan ayagane? Tetrahalides, afar ayay noqonayaan halideka. Selenium ayaa lagu diray laba molecule iodine, maxaa soo baxay? Maya, sulfur ayaa lagu daray laba molecule iodine, sulfur tetra iodide. Selenium ayaa lagu daray laba molecule chlorine, waxaa soo baxay selenium iyo ka maqan selenium tetrachloride. Tellurium ayaa lagu daray molecule oo laba ah oo chlorine, waxaa soo baxay tellurium tetrachloride. Waaya, haddana sulfur, selenium iyo tellurium falgal waxay la sameeyaan fluorine. Markaa waxaa imaanaya, waxay abuuri doonaan wax la yidhaahdo hexahalides. Halogeniska lix noqonaya. Marka meesha fluorine maaha, meeshaan halide waaya, with halides macnaha ama halogens. Halogeniskay la falgalaan si loo sameeyo lix. Sulfur ayaa lagu daray saddex molecule iodine, macnaha labada ku dhacaysa ya. Maxaa imaanayo? Sulfur hexa iodide, selenium hexachloride iyo tellurium hexachloride ayaa la sameynaya. Maxaa loo isticmaalaa oxygen family? Marka sidaan ognahay, oxygenka essential for our life, sama? Wuxuu naga saacidaa respirationka, gaseous exchange-ga iyo energy productionka. Kow, waxaan u qaadanaynaa as gas. Second, waxaan u isticmaalaynaa as respiration. Respiration ujeedkiis muxuu yahay? Waa energy production, in cellsku ay gubaan nutrientiga kana soo saaraan energy, animal and human, si loo soo saaro carbon dioxide, soma? Plantiskuna faa'iiday nagu qaba. Marka carbonkay qaataan, oxygenka noo soo saaraa, just world round. Ozone oxygen.
Meeshan saddex waaya. Ozone, oxygenka muxuu ku shaqo lahaa? In uu naga ilaaliyo UV lightka. Wuxuu naga ilaalin jiray cadceedda shucaac ay soo daynayso ama qoraxda shucaac ay soo daynayso, kaasoo ku wajahan dhulka. Sulfur asne muxuu yahay? Aad waxaa u isticmaala warshadaha si ay ugu sameeyaan sulfuric acid. Seleniumka kale aadaa loo isticmaalaa si looga sameeyo qalabka electroniga, midabeynta iyo in laga sameeyo dhalooyinka. Tellurium oo kale aad looma isticmaalo asaga. Poloniumna waxaa leeyahay qaar ka mid a saynisyahanada isticmaala. Exercise: maxaa la yidhaahdaa oxygen family? Xaggee kaga yaalaan periodic tableka? Astaamaha lagu garan kara maxay yihiin? Saddex ka sheeg. Waxaa kaloo saddex ka sheegtaa walxaha loo isticmaalo kooxda oxygenka. Laba curiyo dooro, xog ka qor taasoo la xiriirta ayaga waxa ay yihiin. Ardayay, cashirkeenii maanta kaasoo aan kaga hadlaynay oxygen family xagga ayuu ku egyahay. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi